Munaasibadan oo lagu xusayey xuska maalinta dhakhaatiirta xoolaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iyo sidoo kale ururada ku howlan arrimaha horumarinta xoolaha iyo sidoo kale digaaga. Urarkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina shirka furay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maax. Waxaanu ka warramay maalintan iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay, isagoo ka warramay doorka ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ka qaadato horumarinta xoolaha.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaannu u hambalyayno ama ku dhiirigelinno dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee haya shaqada adag ee hadh iyo habeenba u taagan si ay u caafimaadin lahaayeen xoolaheenna nooc kastuu yahayba. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan u istaagay inaan ku soo dhoweeyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan qiimaha iyo qaayaha leh. Munaasibadani runtii inkastoo ay bilaabatay taariikhdeeda haddaanu dib ugu noqonno 2000, haddana dhowr jeer baa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga la qabtay munaasibaddan oo kale. Laakiin maanta waxa inoo suurto gashay 2023 inaanu dib u soo celinno munaasibadda si ay dhiirigelin iyo muxuu ahaayey dardargelin ay u noqoto shaqada ay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ay waddanka u hayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa isaguna dhankiisa ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka.
Annaga wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaanu ka shaqaynaa horumarinta deegaanka. Haddii aan deegaan badqabaa jirin, suuragal maaha in la helo xoolo caafimaad qaba. Wasaaraddu waxaanu dejinnay siyaasado iyo xeerar dhammaantood qeyb weyn ka qaadanaya badqabka deegaanka, beeraha iyo biyaha, oo si gaarana u baritaaraya dadaalada ay waddo wasaaraddan maanta aan halkul fadhinaayo xanaanada xoolaha. Waxa ugu muhiimsan oo aanu ka xusi karnaa siyaasadda maaraynta deegaanka oo ilaa toddoba wasaaradood aanu ka wada shaqayno. Waxa xusin mudan oo iyadana aan halkan jecel inaan ka xuso, wasaarad ahaan shaqooyinka ugu muhiimsan aanu hayno waxaa ka mid ah ilaalinta seerayaasha. Haddaan seerayaal la helin, xooluhu meel aynoo daaqaan la heli maayo.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani Xaamud Cawaale, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo isaguna isdul taagay adeegyada dhanka caafimaadka ee u fidiyaan xoolaha iyo sidoo kale dadka ku howlan wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga xoolaha.
Maanta waxaan doonayaa inaan waax ahaan kaga qayb qaadano warbixin yaroo kooban oo ah inaan doonayno saddex waxun in sanadkaa soo socda aada nala fulisaan inagoo garbaas qabsanayna, kaasoo ah in caafimaadkii xoolaha, dadka iyo deegaanka ama One Health approach-ka inaad nagala qayb qaadataan si aynu caafimaad u helno dhammaantiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Istaahil Axmed oo markaasi matelaysay kuna hadlaysay afka ururka dhakhaatiirta xoolaha, iyo sidoo kale Axmed Xaashi Oday oo ku hadlayay afka xoogsatada xoolaha. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Sucaad Cabdi Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Nafaqo Cabdifataax Faysal Axmed, maareeyaha kawaanka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland Khayre Cali Xasan, iyo sidoo kale Axmed Cabdi oo ku hadlayay shirkadaha keena dawooyinka.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in maanta la igula xuso heer qaran. Weli inkastoo ayna dhicinta, si uu agaasimuhu sheegay, barnaamijka la bilaabay in la xuso 2000, haddana weli maxaan ku dhaday nagama may suurtogelin in si heer qaranna laynoola xuso.
Markaan waxaan aada guddoon wasaaradda xanaanada xoolaha ugu gubaabinaya, geel iyo loodii ariga way iska dhaqmayaane, inaa mashaariic mashruuc digaaga inay idinku samaysaan. Wasaaraddan aad iyo aad ugu dhiiranayaan ka codsanayaa inay dadkaa digaaga ku haya magaalada hareeraheeda iyo dabadeedaba inay contact joogta alla yeeshaan, amba ay tiimba u qaybiyaan oo dhan tiimkaasi waxa weeye kormeerayaasha caafimaadka xoolaha. Xoolihiina waxay imika jooga halkan digaag.
Horta veterinary-gu ma aha field ay dadku aada u yaqaanaan.
Laba wax labadaba waan u aanaynayaa. Waa midee horta dadku xoolaynu ku noolnahay, marka xoolaheennana reer miyi baa dhaqa, reer miyigaasina naturally bay u dhaqaano, badanaa cudurradiisa ma raadiyaan. Marmar dowladdu dee wasaaraddu u saarta mooyaane. Marka horta fieldkan hadday arday badani ka soo baxday, saan filayona ay ka soo baxeen, waxaa habboon in ay iyagu isbaraan dadka.
Hilib caafimaad qaba in la helo oo bulshadii laga iibiyaa waa shay daruuri ah. Ka caafimaad ahaanna waa shayga qura dhammaan u wada baahan, caafimaadka u baahan min bilowna dhammaad.
Waxaa oo uu sheegay sida maalintan aynu u xusayno oo kale, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaahi biqalbin saliim, maalin iyaduna maal iyo adduunya iyo ubatoona aanay waxba taraynin. Maalintanna waxay ka mid tahay uun maalmaha bini aadamku uu astaystay si waxqabadka iyo howlaha yaalla loo xuso oo loo xusuusto.
Veterinary-gu horta bulshada wuxuu u yahay lafdhabar. Hadday noqoto caafimaadka bulshada, hadday noqoto qayb muhiima uu ka yahay caafimaadka deegaanka, qayb muhiima uu ka yahay caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha, intaaba waa ka shaqeeyaan veterinary-gu.
Runtii waxaan jeclaan lahaa haddii maanta xafladdan maanta oo kale markaynu soo diyaarinayno inaynu soo diyaarinno wixii aynu qabannay sannadihii tegey, isla markaana sannadaha soo socda wixii aynu qaban lahayn lasoo diyaariyo.
Dawooyinku sidaynu ognahay xoolaheenna muhiim bay u yihiin. Wasaaradda iyo shirkadahan dawooyinka keenaana inay isku xidhnaadaan waa mid muhiima. Dee nin mas'uuliyad baanayna saaran inaynu keeno shay tanya leh oo xoolaheenna anfacayso. Neefkan la daweynayo waa mayeedhaan, aakhirana Ilaahay inagu naga xisaabtamaya inaynu u keenno shayga ugu tayada wanaagsan yihiin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ku dheeraaday siyaasadda ay wasaaraddu ku hagto horumarinta xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysatada. Waxaanuu hadalla dardaarana u jeediyey cid kasta oo ku howlan dhanka xoolaha iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa amase looga faa'iidaysan lahaa.
Maanta waa 29-kii Abril. Waxaa loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhakhaatiirta xoolaha. Dhammaan dhakhaatiirta iyo howlwadeennada wasaaradda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta oo kale waxaa maalintaa loogu aqoonsaday inay noqoto maalinta dhakhaatiirta xoolaha ee mudnaanta intaa leeg loo siiyey. Waxaad ogaanaysaan inay xooluhu yihiin shayga ugu muhiimsan ee bini aadan dhaqdo. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirta xooluhuna waxa weeyaan ahmiyad gaara ayaa la siiyey maadaama lagu xusay maalintaa iyada ah. Xooluhu halkay joogaanna waynu naqaanaa, halka lagu dhaqana waynu naqaanaa, dadka dhaqana waynu naqaanaa. Waa miyi iyo qarfe iyo meel adag. Markaa ninkan dhakhtarka xooluhu intuu kidkiisa qaato ayuu ugu tagaa halkaasoo xooluhu ku daweeyaa, ku caafimaadiyaa, ku dhaxaa, ku dib jiraa. Sidaasaa ninka dhakhtarkaa ee xoolaha loo siiyey ahmiyadda. Waxa weeyaan inaynu daryeelno oo caafimaadkooda iyo ilaalintooda iyo ka warhayntoodaba aynu ilaashano. Waxaad u malaysaa xoolaha in lagaga yimi oday iyo islaan lagaga yimi, dadkii dhallinyarada ahaa ee xoolaha dhaqayay inay ka yimaadeen oo ay magaaladii yimaadeen. Sidaa daraaddeed xoolihii way dayacmeen. Xoolihii odayo islaan baa lagaga yimi, wax daryeelaa ma jiro. Annagu ka wasaarad ahaan sanadkii dhowr kaambeyn baanu qaadnaa. Kaambeynadaa waanu shaacinaa oo kuwa ay hay-aduhuna nagala qayb galaan, laakiin mar walba degmo wal oo ku taalla dalka ama gobol wal oo dalka ku yaalla waxaa ku yaalla xanaanadii xoolaha, dhakhaatiirtii baa jooga, dawadiina way taallaa.